Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed miyuu doonayaa inuu afgembi kula wareego ismaamulada Etoobiya? Qorshaha baarlamaanka la mariyey, dooda ka dhalatay, diidmada TPLF iyo go-aankaas, warbixintii ugu dambaysa ayaan kula wadaagaya. Etoobiya ku dhawaaqday inay Masar uga adkaato arrimaha Soomaaliya, sidaa daraaddeedna hoos ay u dhigtay awooddii Masar ay ku lahayd Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Warbixin ku saabsan ayaan faahfaahi doonaa. TPLF oo dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ka bilaabay gobolka Tigreega, waxaana ay soo bandhigeen cudud ciidan oo qarsoodiya oo aan la ogeyn halka lagu tababaray, tuuta nooc cusuba loo soo geliyey, gaadiid gaashaamar ku hubaysan. Warbixin ayaan kaga haya. Dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka socdaan gobolka Amxaarada. Jabhadda Fano waxay jareen jidadkii ugu muhiimsanaa ee ilaha dhaqaalaha Etoobiya isku xirayay Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya. Abiy Axmed iyo xisbigiisa Barwaaqana waxaa laleeyahay go-aano qaraar ayay qaadan doonaan oo toos loogu farageli doono ismaamulada. Kulamo ayaana ka soconaya Addis Ababa, sida wararkii ugu dambe aan ku helin. Soo dhawaada. Waa 2da bisha Abriil 2025. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ma waxa uu doonayaa in awood military iyo mid siyaasadeedba uu kula wareego ismaamulada ee ka dhisan dalka Etoobiya, kuwaas oo dastuurka Etoobiya uu siinayo in awooddooda ay gaar u maamushaan, awoodda dowladda federaalkana ay kaalin ku yeeshaan? Sida ka muuqatay qodobada la mariye baarlamaanka iyo dooda ka dhalatayba, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya markaan wuxuu isku qaawiyaa leeyahay inuu la dagaalamo cid walba oo ka hor timaada amarkiisa, isagoo kaashanaya maamulada taabacsan sida Soomaalida, Canfarta, qayb ka mida Oromada iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo siyaasaddiisa la dhacsan, kuwaas oo ku taageeraya ajandaha ee markaasi uu Abiy horboodayo. Waxaana la aaminsan yahay ajandahaasi inuu yahay midan suurtagal ka noqon karin dalka sii kala socda ee Etoobiya marka la qiimeeyo doodaha ka imaanaya iyo sidoo kale dagaalada siyaasadeed ee ka dilaacay gudaha waddankaas oo la aaminsan yahay inay uga dari karto xaaladda. Abiy Axmed ayaa waxa markii uu baarlamaanka ka soo laabtay kadib markii la horgeeyey qodobo waaweyn oo ku saabsan yacni in dowladda loo siiyo awood dowladda dhexe, in maamulada ay farageliso si toosa iyo si dadbanba, iyadoo golaha baarlamaanku ay meel mariyeen kulankii xasaasiga ahaa oo Khamiistii ay ku yeesheen, waan idhahda ee Talaadadii ay ku yeesheen Addis Ababa. Xogaha hordhaca ee warbaahinta Suldaanka TV ay helayso ee waxay sheegayaan in qodobada baarlamaanku ay baasgareeyeen ay ka timid dood culus, taasoo la soo warinayo inay arrintaasi noqotay mid saamayn tugan iyo mid tabanba ku yeelatay maamuladii markii horeba allow sahal ahaa, sida Amxaarada, Tigreega, oo la aaminsan yahay in awooddoodu ay ahayd markii horeba mid madax bannaan oo aysan ka amar qaadan xukuumadda Abiy. Waa sida ku xusan warbixinta warbaahinta Suldaanku ay helayso. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya faragelintan uu ku samaynayo ay tahay faragelin qaawan oo yacni horay aan u jirin, markii horena koobneed. Haddii deegaanku uu markaasi u hoggaansami waayo amarka dowladda dhexana, awood military ayaa lagu wajahaya. Inkastoo markii hore yacni ay qorayeen xeerarka in dowladdu ay saameyn ku yeelato arrimaha gudaha maamulada, laakiin waxaa haatan soo baxaya in bayaanka la soo saaray uu yahay mid ka xooggan haddii ay dhacaan arrimahan hoose. Waa haddii deegaanku uu markaasi waxba ka qaba kari waayo oo uu caadaysto in uu fashilmay in la farageliyo, haddii dastuurka la ilaali waayo oo ay haliso waaweyn ay yimaadaan in la farageliyo, haddii howle amni darro ay yimaadaan oo xaalka uu faraha ka baxo, haddii yacni dadku ay isku dhacaan in sidoo kale la farageliyo. Intaas ayuu ahaa arrimo markaasi kooban. Dhinacaas ayaana haatan lagu siyaadiyey qodobo waaweyn oo la aaminsan yahay in ajandaheeda uu yahay awoodda in laga maamulo, sida warbixintu xusayso, taliska dhexe ee Addis Ababa ee Abiy fadhiisinkiisa.
Waxaana la aaminsanya doodaas inay tahay dood aysan aqbali karin xubnaha ka jawaabay imikadaanba. Waxaa ugu horeeya ee maamulka Tigreeg ayaa ka jawaabay, gaashaanka ayay u daruureen qodobkaas, waxayna ku sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in awood lagu soo farageliyo, sidaa daraaddeed inaan loo ogolaa doonin in yacni lagu soo xadgudbo xeerarkii hore loo dejiyey iyo qaanuunkii u yiila dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, ee dowladda Etoobiya ayaa ku faantay inay dowladda Masar uga adkaatay dagaalkii arrimaha Soomaaliya. Abiy ayaana fariintaas soo dhex marsiiyey warbaahinta Etoobiya, waxaana lagu faafiyey warbaahinta Addis Standard ama wargeeska weyn ee ka soo baxa Addis Ababa ee lagu magacaabo Addis Standard. Warbixin dheer oo lagu daabacay marxaladihii dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya, kulamadii ka dhacay Ankara, safarkii Abiy ee Muqdisho, kii Xasan Sheikh ee Addis Ababa, Masar qorshihii ay kula heshiisay dowladda dhexe Soomaaliya, saldhiggii military ay ka doonaysay Soomaaliya iyo ciidankii ay markaas ugu tala gashay inay geyso Soomaaliya. Dhammaan warbixinadaas ayaa lagu xusay. Meelaha ugu muhiimsan ayaase waxaa ku jiray in Etoobiya ay Masar uga adkaatay Soomaaliya. Gelitaanka badda iyo sidoo kale saameynta Etoobiya waxay hormarisay qorshaheeda ku aadan saameynta ee badda ee Soomaaliya inay Etoobiya gasho, sida ku cad baaqa Ankara. Muqdisho waxay go'aansatay in ay sahmiso suurtagalnimada in deriskeeda oo aan bad lahayn loo ogolaado inay hesho bad ay u baahan tahay, aba ganacsi ha noqoto aba wax kale ha noqotee, iyadoo lagu salaynaya, ayaa lagu yidhi, hab guul ah oo labada dhinac ay ku heshiiyeen. Booqashadii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ujeeddadiisu ahayd in la abuuro kalsooni iyo fududaynta wadahadallo farsamo. Wareeggii koowaad wadahadalladan ayaana lagu bilaabay Ankara 10kii maalmood ee ka hor booqashadiisa, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in la sameeyo heshiis guud marka la gaaro bisha Juun ee na soo aadan weeyaan oo lasoo afjari doono. Joogitaanka ciidanka iyo doorarka amniga ee Etoobiya waxay xoojisay joogitaankeeda, waxaana dowladda dhexe Soomaaliya ay aqbashay ciidanka Etoobiya inay nafta u hureen Soomaaliya, ciidan ee doorkeedana ay noqdaan amniga Soomaaliya inay ka qayb qaataan, kuwaas oo loo arko inay yihiin muhiimad gaara amniga qaranka Addis Ababa iyo Muqdisho. Heshiiska ay kala saxiixeen taliyaashii difaac Etoobiya iyo Soomaaliya 22kii bishii February ee sanadkan ayaa qeexaya xaaladda ciidamada Etoobiya ee la geynayo Soomaaliya, sida uu dhigayo heshiiskan. Waxaana Etoobiya loo qoondeyey door muhiima howlgalka cusub ee taageerada xasilinta Midowda Africa ee AUSSOM ee Soomaaliya, iyadoo lagu biirinayo ku dhowaad in ka badan 2500 oo askar Etoobiyaana, ciidanka labaad ee ugu badan ama wadanka labaad ee ugu ciidanka badan ay tahay marka laga reebo Uganda oo 4500 oo askari kula ciidankan. Marka leesbarbar dhigo, 1520 askari ayaa loo qoondeeyey Jabuuti, 1410 askari ayaa loo qoondeeyey Kenya, 1091 askari ayaa loo qoondeeyey Masar, ayaa lagu yidhi warbixinta lagu qoray Addis Standard. Waxaana xusid mudan ee Masar oo markii hore loo qorsheeyey inay hogaamiso howlgalkan oo ay ku biiriso in ka badan 5000 oo askari, in firfircoonida Etoobiya iyo doorkiisa hogaamineed ee Abiy meesha laga saaray, lana soo dhaweey doorka Etoobiya, sida ku xusan warbixinta. Isbeddelka awoodda gobolka Etoobiya waxay isku dayday inay beddesho dheelitirka awoodeed ee gobolka, iyadoo ka fogaanaysa Soomaaliya iyo sidoo kale dhidibada Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya si ay u yarayso saameyntooda. Tani waxay sidoo kale u adeegsanaysaa inay ka hortagto iskudayga Qaahira iyo Asmara ay ku doonayaan inay u soo dhex maraan Soomaaliya, iyagoo tahriibinaya danahooda siyaasadeed ee guracan ee ku wajahan Etoobiya, ayaa lagu yidhi warbixinta Abiy uu usoo dhex maray warbaahinta Etoobiya. Marka la isku soo duubo, laba fariin ayaa ku jirta warbixintu aada u dheer oo qaybtan aynu ka soo qaadanay. Mid waa in Masar iyo Etoobiya ay ku wada dagaalameen Soomaaliya, Itoobiyana ay ku adkaatay, sida ku xusan warbixintooda. Midda labaad, in Abiy uu fishiliyey isbahaysigii Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, waa sida ku xusan warbixinta weeyaan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Abiy uu ku faanayo imikadana uu leeyahay waxaan kala furfuray fiilooyin isku xirxirnaa oo halis ku ahaa Dowladda Etoobiya inagoo ka faa'iidaysanayn siyaasaddeena. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada. Dagaallo qaraar ayaa dhaca saacadihii ugu dambeeyey. Jabhadda Faanana waxay jareen jidka isku xidha Jabuuti iyo sidoo kale ee dowladda Etoobiya aba dhulka Etoobiya, oo ah dhul yacni aba jid ah ilaha dhaqaalaha ee Etoobiya, sida la aaminsan yahay oo ay soo saareen warbaahinta Amxaarada. Dagaaladii ugu dambeeye dhacay ayaana saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka labada wadan, sida ku xusan warbixinta ay soo saareen. Jabhadda Faano ayaana galay dagaallo xooggan, sida warbixinta ku xusan, oo ay la galeen ciidanka militariga, iyagoo kula dagaalamay cirka iyo dhulkaba. Taasi waxaa lagu sheegay in guulo xooggan oo ay ku faantay jabhaddu inay ka gaareen. Wararkii ugu dambeey iminka soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in ciidanka Faano gacanta ku dhigeen hub aada u culculus oo ay ku jiraan qoryaha darandooriga u dhaca, kadib markii khasaare lixaad ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda dagaal xooggan oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Muusebam ee bartamaha ee gobolka Gonda ee Amxaarada, waa sida ku xusan warbixinta. Hubka la furta ayaa lagu sheegay in uu yahay kii ugu xoogganaa oo mar qura gacanta ay ku dhigaan jabhadda Faano, kadib dagaal socda in ka badan 6 saacadood oo xiriir oo ka dhacay deegaankan Muuse ee Bam, sida ku xusan warbixinta jabhaddu ay soo saarta weeyaan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya dad in meydadkooda laga helay tuulooyin kala duwan, sida tuulada lagu magacaabo Meega aba Meega Wiiha ee magaalada Debretabo ee gobolka koonfurta gobolka Gonda ee Amxaarada. Dadka la dilay ayaa waxaa ku jiray isbatoorayaal hore oo biileyska ah aba booliiska ah iyo sidoo kale sargaal sirdoon u ahaa ciidanka federaalka Etoobiya. Meydadkooda ayaa laga helay dhulka hawdka ah, sida ku xusan warbixinta. Mana cadda cidda dishay, balse Faana waxay ku faantay in iyagu ay dhigeen shirqoollo ay maleegeen oo ay ku dileen askartaas, sida ku xusan warbixintii ugu dambaysay soo saareen jabhadda Faana oo ay ku baahiyeen barahooda ee gaarka ah ee warbaahinta bulshada ama baraha bulshada. Sida warbixinta ku xusan, ciidanka ayaa sidoo kale waxaa la soo warinayaa inay jareen isku socodka jidka halbowlaha ah, waxaana xayiran gaadiidka konteenarada qaada dhammaan oo ku xayiran jidadka muhiimka ah. Waxaana sidoo kale warbixintu xusaysaa in arrimahan ay qayb ka tahay kadib markii jabhaddu ay la wareegeen deegaano mariin u ahaa gaadiidka isku xidha ee dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya oo ay la wareegeen dhammaan. Ciidamada maamulka ayaa sidoo kale qof rayida ku dilay oo argoosi loo dilay dagaal oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Makeel ee gobolka Wollo ee Amxaarada. Waxaana la soo warinaya in jabhadda Faana kadib ay dagaal qaadeen iyagoo ku daba jira dadka aargudashada loo dilay cidda dishay ka dambaysay, dabadeedna ay gacanta ku soo dhigeen 10 ruux oo ay ku sheegeen inay ka dambeeyeen dilkan aargoosiga, waa sida ku xusan warbixinta ay soo saareen jabhadda. Isla wararkaas warar kale u dhow, ciidanka maamulka ayaa dil toogashaa ku fuliyey laba qof oo shacaba, mid kalena ku dhaawacay deegaanka lagu magacaabo Ambafers ee ka tirsan degmada Makeel ee South gobolka Woolo aba koonfurta gobolka Woolo. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay tahay mid suurtagal ka dhigaysa in xiisadu ay sii socoto marka la qiimeeyo dagaalada soconaya. Dhinaca Eritrea markaan eegno, xukuumadda madaxweyne Afwerki ayaa la soo warinayaa inay dhaqdhaqaaqyadii ay ka waday xuduudda labada wadan ay xoojisay kadib taageero xooggan oo ay ka heshay saaxiibadeeda ee dunida. Dowladda Eritrea ayaa dhinaca badda waxaa u soo gaaray maraakiib ee markaasi ka yimid dalka Masar, wallow aan la aqoon saanadda ay wadaan. Wararka hoose waxay sheegayaan in ay wadaan saanad military, wallow aan la xaqiijin oo aan lagu xusin warbixinta uu helay suldaanku. Wararkaas Ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaan warbaahinta Suldaanka. Subscribe inoo saara YouTube-keena, kusoo biira. Waan hubaa kuma khasaari doontid la joogga Suldaanka iyo daawashada wararkeena. Soo dhawaad.